Waxaan qoray commandkaasaan qoray. Maxaan qoray? The commandku waa maxay? SCP.
Iyadoo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ay horumar ka gaareen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaa jira dadaalo badan oo ka socda qaar ka mid ah goobaha waxbarashada. Barashada tiknolojiyadda casriga ah waa mid aasaas u ah nolosha dadka ku nool caalamka, waxaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, ay dadaal ugu jiraan sida ay ula jaan qaadi lahaayeen dunida. Barashada tiknolojiyadda waxay hadda shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan caalamka. Halkan waa hoyga tababarka iyo soo saaridda injineerada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Metro Tech Academy oo ku taalla waqooyi bari ee magaalada Minneapolis, waxayna bilaabeen inay baraan ardada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba tiknolojiyadda casriga ah iyo sida ay u shaqayso, iyagoo loogu talagalay inay ardada iyo waalidiintuba aflaxaan. Maamulaha dugsiga Metro Tech Academy, Yuusuf Wagad, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay ugu horeyn iskuulkan iyo waxyaalaha lagu barto, wuxuuna tusaale usoo qaatay wadamada ka faa'iideeyay barashada tiknolojiyadda iyo horumarka dhaqaale ay bulshada dheer yihiin.
Wiilka ama gabadha ka imaato baadiyaha Hyderabad ama India inuu ku shaqeeyo $200,000 sanadkii, waxaa fursad u siiyey ma aha India inuu ku nool yahay, waxaa fursad u siiyey iskuulku markaa ka soo baxay. Metro Tech Academy waxaan haysanaa saddex qaybood: qeybta koowaad oo ah iskuulkii oo K-12 ah, qeybta labaad oo ah vocational trainingkii oo dhaco weekendiga, iyo qeybta saddexaad oo parent academiga. Waalidiinta markaa inaan ku boorino ama aan ku wacyigelino inay tahay xil ka saaran inay maanta ubadkooda u geeyaan goobaha lagu baranayo xirfaddan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay dhibka ka dhacay ama arrintan COVID-19 wuxuu tusaale u ahaa oo aan aragnay inuu technologyga ka ciyaari doono door weyn. Shaqooyinkii shalay waddanka ka jiray ama shaqooyinkii shalay maanta maaha shaqo.
Injineer Xuseen Maxamuud Cabdiraxmaan waxa uu 20kii sane ee ugu dambeeyey ku mashquulsanaa sidii uu u soo saari lahaa dhalinyaro ku xeel dheer kombyuutarka iyo tiknolojiyadda cusub sida ay u shaqayso. Waxaana weydiiyey maadada uu dhigo iyo la dagaalanka shaqa la'aanta, maadaama uu xanuunkii COVID-19 uu dhibaatooyin ka geystay adduunka.
Waxaan u dhigaa ardayda halkan joogta subject la yidhahdo Linux oo ah operating system oo aad uga shaqeeya adduunka, serverada adduunka o dhan ay ku shaqeeyaan. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada halkan imanaysa inay bartaan operating systemska sida Linuxka, sida programmingka Python, oo aan u diyaarino marketplaceka si ay haddii ay shaqo raadiyaan iyagoo diyaar ah ay shaqooyin u helaan.
Ka sokow maalmaha shaqada oo dalkan laga shaqeeyo, iyo haddana Sabti iyo Axad waxaa ka socdaa duruus lagu baranayo tiknolojiyadda casriga ah iskuulka Metro Tech Academy. Waxaana haddii dhalinyaradu ay dhigtaan meesha ka baxaya meelaha ay dhalinyaradu wakhtiga ku dhumin lahaayeen, sida uu qabo Haaruun Maxamed Muuse oo ka mid ah ardada wax ka baratay iskuulkan, islamarkaasna shaqada ku helay waxyaalaha ay ka barteen Metro Tech Academy.
Macalin Yuusuf Waagid waxaa isku baranay masaajidka Daar Faaruuq sanadkii 2019. Wuxuuna bandhigay fursad oo bilaash oo ku barano IT-ga, computerka, computeryaasha keliya. Wuxuuna ka rabay inaan classka imaano, inaan dadaalno. Alxamdulilah, fursaddii waan kasoo qalin jibinay. Hadda maasha Allah shaqo IT ayuuna geeya oo macalimiin la caawino. Sidan oo programka noo soo galnay waqti oo cayaar iyo maqanta baashaal iyo wax macno lahayn mu ahanin. Waxaa ku dhiirigelinaha dhalinyarada dhan insha Allah inaan iskuulkan isku soo qoraan, ina programkan ka mid noqdaan insha Allah.
Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay waalidiinta Soomaaliyeed ee wax ka barta, islamarkaasna ah ilmihiisa ay wax ka dhigtaan dugsiga Metro Tech Academy, wuxuuna ka codsaday waalidiinta Soomaaliyeed inay sidiisoo kale noqdaan.
Magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaana ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka, isla markaana ay dhigtaan caruurtooduna dhigtaan iskuulka. Marka waxaan idinku baraarujinayaa oon idinku boorinayaa inaad idinkuna timaadaan oo aad noqotaan sidaan anagu nahay, ardayda ugu nahay, wax uga bartaan.
Shaqadaada oo kor u kacda waxaa laga dareemaa lacagtaada, waxaana arrintaas qaba Macalin Maxamed oo ka mid ah macalimiinta dhiga tiknolojiyadda, gaar ahaan dhismaha mareegaha ama web designer.
Growth, that's first growth, job growth in the market, in the IT industry. That's the first reason. The second reason is the money.
Ka shaqaynta maskaxda iyo hal abuurka fursadaha tiknolojiyadda ayaa ah mid horumariya bulsho kasta.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.